Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dagaalo waaweyn ayaa caawa ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka inta u dhexeyso deegaanada u dhexeeya iyo Sooman iyo Aboorey oo maalmahanba ay isku horfadhiyeen kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya. Dagaalkani waxa uu si gaar ah ugu socdaa Aboorey, waxaana halkaasi jooga Macaawisley fara badan oo gurmad isaga timid gobolka Hiiraan qaybihiisa kala duwan, isla markaana hareereeyay magaaladani Aboorey oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Shabaab ayaa laga soo ceeriyey iyo Sooman, taa oo ku qasabtay in Aboorey ay gudaha usoo galaan oo ay godood ka qotaan. Hadda Aboorey ayaa la hareereeyey, waxaana suuragal ah in kooxda Al-Shabaab halkaasi caawa iyo habeen dambaba inta udhexeysa, waxaana suuragal ah in kooxda Al-Shabaab halkaasi laga saaro, maadaama aysan u dulqaadan karin halganka ama dagaalka ay kula jirto Macaawisleyda gobolka Hiiraan. Macaawisleyda dagaalkeedana ayaa ah mid kulul, kana kulul kan dowladda, maadaama Macaawisleydu aysan lahayn xerooyin looga soo hagaago ama meelo ay wax kasoo abaabulaan, oo ay tahay dad reer miyi ah, deegaanka kala yaqaano, islamarkaana guureynaya oo Shabaabka afarta dhinac kasoo galaya. Wararku waxa ay sheegayaan in Macaawisleydu ay leedahay waxaan diyaar u nahnay in Al-Shabaab ka saarno Aboorey, nooc kastoo gargaar ah oo ay dowladdu noola timaadana waan soo dhaweyneynaa, wixii halgan ah oo aan kula jirno kooxda Al-Shabaabna jooji mayno oo deegaanadina difaacana ay leeyihiin. Gobolka Hiiraan ayaa u muuqda mid dadkoodii difaacanayaan oo ay ku fara adeegayaan tan iyo markii Aboorey laga qabsaday beesha Xawaadlana oo ay isugu timid Sooman, oo weliba Al-Shabaab uu ugu daba yimaaday, oo ay ku sheegeen in istiraatiijiyadooda ay qaldantay, islamarkaana saa awood ay ugu soo baxeen deegaanadooda, ayaa hadda waxa ay rabaan inay dib u qabsadaan Aboorey oo ah waddo muhiim ah oo isku xirta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe qaybihiisa kala duwan. Waxa ayna doonayaan in ay deegaankani ka saaraan Al-Shabaab, xitaa haddii ay ku weynayaan wiilal fara badan oo ay ku baaba'ayaan. Macaawisleyda ayaana Al-Shabaab dagaal culus kula gashay Sooman, weliba buuraleyda iyo Sooman oo Al-Shabaab lagu fara saaray oo halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey, islamarkaana ay iyagoona filcaali ah soo gaareen gobolka Hiiraan magaaladiisa Aboorey. Hadda wararku waxay sheegayaan in Al-Shabaab uu u tallaabay dhanka iyo webiga, islamarkaana wixii dhaawac iyo meedad uu lahaana oo u qaatay galbeedka gobolka Hiiraan oo uu webiga ka tillaabiyey, islamarkaana uu doonayo inuu dib isu soo abaabulo oo halkaan iyo Aboorey uu faraha uu si adkaysto uu ku dagaalamo sidii tookadii hore dhacdayba. Shabaab Aboorey markii ay weerar kusoo qaadeen bilowgii bishani, waxa ay ku guuleysteen in ay la wareegaan oo ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo muddo 8 maalmood ah cunaqabatayn ku hayay ay kala wareegaan, maadaama ciidanku dagaal looga soo qaaday Aadan Yabaal, islamarkaana jab iyo niijab culus uu ka soo gaaray Aadan Yabaal oo taliskooda ugu weynaa ahaa, taana ay ku qasabtay in Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ay dib u gurasho sameeyaan oo ay yimaadaan iyo Sooman hareeraheeda, oo ugu dambeynba Al-Shabaab hataa halkaas ugu dhow yimid. Macaawisleydu waxa ay sheegeen istaraatiijiyadii inay saxeen, haddana ay dagaalamayaan oo dowladduna aysan ka maarmin, laakiinse haddii dowlad la waayana ay isdhiibeynin oo ay dagaalamayaan caruur iyo ciroolaba. Beesha Xawaadle ee bariga Hiiraan degta waxay u muuqataa markani in ay ku adkaysanayso, weliba ay u dulqaadanayso dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto, maadaama dowladdiiba xitaa ay adkaysan weysay oo dagaalku ay faraha ku hin weysay, maadaama deegaanadii 2022 ay xureeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka hadda dib ay Al-Shabaab ugu naaloonayaan oo ay u qabsadeen. Macaawisleyda beesha Xawaadlena waxa ay leeyihiin annagu deegaankayna waan ku fara adeegaynaa haddii xitaa dowladda aan hiil iyo hoog ka wayno, waxayna diyaar u nahay inaan deegaankan difaacno. Guud ahaanba caawa dagaalada ka socda xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa kuwa aan la dhayalsan karin, islamarkaana lagu dilay rag saraakiil Al-Shabaab ah. Xogo faahfaahsan oo weli naga maqan awgeed waxaan kuula wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaal ka xigo xogaha ka soo baxa dagaalada halkaasi ka socda, maadaama hadda weli aan faahfaahin laga helin, maadaama howlgalladu ay hadda socdaan, islamarkaana saraakiisha Macaawisleyda oo aan la hadalin ay noo sheegeen in ilaa aad faahfaahin aysan dhiibi karin oo ay howlgal wadaan. Markay howlgalka usoo dhamaadaan ay la wadaagi doonaan wixii xoga ah oo soo baxa miidiyaha. Guud ahaanba dagaalada halkaasi ka socda barteedan YouTube aad kala socon doontaan, oo waayahaba idinku soo tabaniyey dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya oo Al-Shabaab ay aad ugu dagaalamayaan oo ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankaba iska kaashanayaan sidii loo xoreyn lahaa. Barteedan YouTube oo ah hoyga wararka ee dagaalada la xiriira goboladaasi, muuqaalkan haddaa intaa ila soo gaarto waxaan ka codsanayaa muuqaalkan like garayso, kanaalka subscribe soo tiraahdo, sidoo kale asxaabta u share garayso. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.
Maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fog fog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhima lahaayena yimideen.
Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada Islaamka. Ummad loo soo diray waayo horta waa ummad laga soo diro meel kale oo kontarakti ah, mashruuc ayay waxay ku soo qaateen baabi'inta diinkeenna Islaamka. Waxaan rabaa marka oo aan aad iyo aad idinkugu ammaanaya, waxaan rabaa akhyaaray nimanka caada qaatayaasha ah ee deegaanada u dhashay, ee hooyadood dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya, ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, ee nimankan ku jira, horta adinka laydinkala dardaarmi waaho, waaba ku bilowdeen, laakiin kuwaas horta nagtu ha ku socoto. Yaa ayadoo aan midina ka harayn oo la kala soocayn, kulaylku waa inuu usii darnaadaa, sababtoo ayagaa keena soo ma yaa waa inay dareemaan marka horta xanuunkeeda hooyooyinkood iyo aabbayaashoor inta aanay dilin ayaga ayaa horta wax laga qabanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka saddex shay, saddex sheeyay isku dayaan dadka inay ku soo galaan. Waa aragti daciif moogta. Qof iska maangaabahow raadsanaa, taleefon uu soo diraa, wuxuu leeyahay waa tii aan ilma adeerro ahayn, waa tii aan saan ahayn, waa taan heblooy ahayn, asigoo raba inuu xog ka helo wuu la sheekaysanaa. Horta maalinkou argagixisada galaad kala go'deen, wax idinka dhexeeya horta ma jiraan sideedaba, sababtoo ah hooyadii adiga ku dhashow dilaah ma kula dhashay? Walaalkaa ow dilaah ma kula dhashay? Ehelkaagii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedow laynah muxuu kuu yahay? Maalinkou argagixisada galay ayay horta wixii idiin dhexeeya kala go'een sideedaba, meeshaasuu horta ku dhammaaday. Arrinta labaaday aadaan wax yar oo daciifa oo laga yaabo cunno iyo wax lamida ayay kuwa maangaabkaa haddana kula hadlaan ama kala hadlaan. Anaga bannaankaan taaganna, dhuumaal kuma jirno, inaan dhuumanno ma rabno. Xabad hadday tahna safka horaan taaganna, haddaysan ahayna safka horaan taaganna, bannaanka uma bixi kariyo. Haddana qof iyo cagajugleyn wuxuu leeyahay haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, waxaa ku filan war horta adigu xurmata intaadan aniga isoo wicin, horta adigu xurmatoo qof xuramatoo khiyaar leh waa maya. Waa dad ducufo ahoo marka damiirkooda iyo dadnimadooda ay hoosaysay liidato. Waa dad gara waayey war dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee aad ka dhalateen dhibaatada khawaarijta ha u horseedina hana dhex keenina, dad gara waaye. Annaga ayaa nagala rabaa marka xaqa inaan gacmaheenna ku raadino. Annaga ayaa nagala rabaa baadilka iyo dulmiga ay ku salaysan yihiin dhaqamadooda xuxunka ahu gacmaheenna inaan ku suulino. Dad islaamaha Ilaahay naga dhigay, halkaana Ilaahay nagu beeray, dalkan Soomaaliya la yidhaaha Ilaahay nagu beeray. Meelan ka aadayna miyaa jirta? Ma cidaan uga tegaynaa jirta? Ma cidaan kula gorgortamayno shirka inaan kula noqonno aan rabnaa jirta? Ma cid waxaa jirta hadda deriska nala ohon leenaha soo guuroo dalka Soomaaliya nala soo deg? See u leenaha waxaas maba dhici kartabe, ma jirto. Habeenkii xala tega wa. Waxaan rabaa marka akhyaaray, maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen waay. Meel fogaan u daba soconoon u raadinaynaba. Haddii mar haddaan dhimanno inaan dhimanno ay xaq tah, oo haddaan noolaano ayaga dilna inaan dilna ay xaq tah, oo haddaan dalkeenna iyo dadkeenna inaan ilaashanno aan ilaashanno ay xaq tah, meel wax kastoon samayno tallaabahoon qaadnaba hadday xaq tahay, maxaan ka leexannaa? Intaas waa inta deegaanka qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu idinla garab taagan yahay isagoo gudanaya waajibkiisii qarannimada Soomaaliyeed ka saarnaa. Wax kasta ee ay kari karaan waa idinla garab taagan yahay, wax kasta ee ay kari karaan. Dadka Soomaaliyeed gobonnimadii iyo gumaysidiidkii lagu yiqiin inay la soo baxaana la rabaa. Adduunka dowladihii ka kala yimiday oo meel walba isaga yimiday ayaa Soomaaliya inay gumaystaan isku daya, soo maahan? Diyaaraday wateen, taangiyey wateen, wax walbay wateen, soo maahan? Deegaanada Soomaaliyeed meelo yar yar oo kooban ay ka soo gaareen, xataa way gaari waayeen. Kuwaan dulfaha lahoo duurka laysaga soo aruuriyay markana gumaysana yaa habeenkii xala tega wa. Inta yaroo naftu ku jirto horta waa la isku riiq maahe yaa.
Habeenkii xala tega waayo horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo waa habeenkii xala tega. Marka Allah idin sharfo.